Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga Universal Studio ku leeyahay magaalada Hargeysa oo idin haya barnaamij la magac baxay Toddobaadka iyo Shaqsiga amba Shaqsiga iyo Toddobaadka. Barnaamijkan Shaqsiga iyo Toddobaadka waxa aynu kusoo qaadan doonaa oo aan dadka amba bulshada Soomaaliyeed aan ku bari doonaa haldoorka ummadda. Barnaamijkan waa markii ugu horeysay aad ka daawan doontaan TV-ga Universal, waxaana marti inoogu ah Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ee Somaliland, oo ah siyaasi caan ah oo laga yaqaano geyiga Soomaalidu ay degto o dhan, gaar ahaana Somaliland. Faysal Cali Waraabe Totalis waxaad horta ku taqaaneen inaan ka wareysano amba ay wariyaashu ka wareystaan amba uu ka warramo siyaasad. Wax siyaasadoo barnaamijkeenan aan kusoo qaadanaynaa ma jirto. Waxaan kusoo qaadanaynaa waxyaalo ka duwan. Faysal waxa uu jecel yahay, waxa uu neceb yahay, maxay ahayd arrimo qoyskiisa la xidhiidha, yaraantiisii, waxbarashadiisii, cidda uu saaxiibka leeyahay, waxyaalo badan oo aad tabaysaan inaad Faysal ka ogaataan ayaan rabnaa in maxay ahayde barnaamijkan aanu kusoo qaadano Shaqsiga iyo Toddobaadka. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe, kusoo dhawow TV-ga Universal iyo barnaamijkaba.
Waa mahadsanta.
Gudoomiye, marka hore waxaad nooga warantaa bal oo aad dadweynahana bartaa iyo ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysaa, xaggeed ku dhalatay?
Hargeysaan ku dhashay, alxamdulilah.
Haye.
Anu Hargeysaan ku dhashay between 49 to 52 meelahaasaan adugu dhex dabaashaha, maadaama date-kii la garanayn. Halkan baan iskuulka hoose ka galay. Kii dhexe waxaan ka galay barhna Hargeysa, barhna Boor baan ka galay. Dugsigii sare waxaan ka galay Xamar, Lafoole. Ka bacdi jaamacad baan u aaday Russia, waxaan soo bartay civil engineering. Waxaan kusoo noqday dalka Soomaaliya 73-ka aakhirkiisii. Xalanaan galay. Kabacdi Baydha baa ii bedelay ama civil engineer, engineerka magaalada gobolada Bay iyo Bakool iyo Gedaan u galay. After a year waxaa laga dhigay magaala isku duwaha gobolka Gedo oo markaa la abuuriyey, howlaha guud laga dhigay. Xamar baan kusoo noqday 76-dii. Waxaan noqday magaalada directorka planninga iyo dhulka damaaniyada. Haddana 81-kii baa laga dhigay magaalada chief engineerka Banaadir laga dhigay. 84-kii baan dowladda ka resign gareeyey. Waxaan samaystay shirkad la yidhaha Ayaan Construction Company. Ilaa 90-kii baan shirkadda haystay, chairman. Kabacdi waxaan u qaxay Finland.
Maxay qaban jirtay shirkadda?
Guryaha dhisi jirtay, inaan guryaha dhisan sii iibin jiray. Locus housing wax la yidhaha baan sameyn jiray. Adugu markaa noloshay inteeda badan waxaan ku qaatay Soomaaliya. Somaliland 65 bay ku dambeysay si rasmi ah.
Marka guddoomiye, waxbarashada lagu jiray ee dhalinyarada la iska yahay, arday badan oo wiilaliyo gabdhaba leh ay galaas kula wadaagayaan, way ka duwan tahay marmarka kale, oo waa dadku waxay inta badan xasuustaan dhalinyarnimadoodii markay iskuulka dhigan jireen. Maxaad ku xasuusataa iskuulkii markaad dhigan jirtay iyo dhalinyarnimadaadii?
Haddana waqtiga aanu galnay waxay ahayd waqtigii aan habluhu aanay iskuullada ku yaraayeen. Somaliland oo kale markaan iskuulka galnay waxaa jiray way kala qaybsanaayeen. Iskuulka Riis baan ku jirno, girls schoolna dhinac buu ahaa oo nagu nabnaa, boys schoolna dhinac buu ahaa. Intermediate-kana mabay soo gaari jirin. Waxaa jiray iyana markaa hablaha intermediate iskuul gaaro Burcayay tegi jireen iyo Hargeysana dhinac bay ahaan jireen. Co education waxaa lagu bilaabay 1965 kii baa, 65 baa lagu bilaabay. Marka intermediate wax habla baan dhigan jirin. Markaan secondary galana hablo way nagu yaraayeen. Lafoole baan ku jirnay, iskuulka Antig la odhan jiray. I think inay saddex habloodba ku jireen. Marka habluhu may soo gaari jireen high schoolka. Marka iskuulka anuu markaa galna waxaa iskuul Kii marka dambe Lafoole jaamacadda noqday, hadda Lafoole idhaah buu ahaa. Waxaa gacanta ku hayay, magaranaysaa, Maraykan baa ku hayay. Waxaa school systemka Maraykanka buu ahaa. Marka waxaa marka aad aan ku jeclaa xagga sportiga, anu waxaan jeclaa long tenniska ayaan ciyaari jiray, long tenniska ciyaari jiray. Laakiin anu from my childhood waxaan jeclaa readingka, bookish baan ahaa. Markaan waxaan chance u helay markan iskuulka helay inaan access u helo Newsweekta, jirida la yidhaha, iyo Timesta iyo Readers Digestka iyo magazine launch Life. Afartaasaa ay ahaan jiray, magaranaysaa, aadan akhri jiray.
Ood akhrisan jirtay.
Akhrin jiray, ha, iyo novelada aan aad u akhri jiray, ha.
Waa gartay. Dhalinyaro ayaad isku galaas ahaydeen arday ah, wax ma ka xasuusataa?
In fact, horta markaa
Dhalinyaro caan oo hooseed adigu imika aad Faysal loo wada garanayo, aad isku galaaska ahaydeen oo la garanayo, aad noo sheegi kartaa, ma jirtaa?
In fact, marka la eego iskuulkii hoose markaan galnay, waxaan ka xasuustaa Xasan Ciise Jaamac, Maxamed Cumar Xaashi, isna ku jira harsa. Markaan galnay high schoolka, Axmed Cabdi Dacar baan naqaano hadda, isna scholar ah. Waxaan garanayaa Cabdisalaan Yaasiin, isna mar jaamacad oo noqday, Burco iyo Hargeysaba ka noqday Gudoomiyaha ragga iskuulka soo gaadhay.
Gudoomiye.
Markaa waxaan ahaa activist baan ahaan jiray. Markaan jaamacad galay high schoolka, waxaan ku jirnay guddida ardayda oo la dooran jiray baan ka mid ahayn. I remember inuu Cabdisalaan Yaasiin ahaa member of the guddida aan committee kooda jirnay, waan xasuusanahay.
Inagoo weli kusii guda jirnaa waxbarashadii iyo dhalinyarnimadii iyo iskuulkii, ardayga macalinka wuxuu weydiiyaa marka galaaska la dhigto, maxay hayday, maxaad ku hamiyeysaa? Micnihii markaan weynaado waxaan noqonayaa dhakhtar, waxaan noqonayaa pilot. Waxaan adigu markaad yarayd maxaad ku hamiyi jirtay ee dambe iskuulka dhigan jirtay?
Aniga waxaan ku hamin jiray marka aan iskuul ku jiray, in fact, waxaan sahaa social policy, social science kan jeclaayo, inaan professor history and politics aan noqdaan jeclaa. Laakiin weliga ayaan ku, laakiin markii aan jaamacadda galay Russia, waxaan arkay inaan Ruushku aanu xagga social ku fiicnan. Marka waxaan doontay engineering, civil engineer baan doontay. Isla marka haddana inaan politics ku jiro, maadaama aan family politics ku hadlaya, gurigeyga laga sheekeysan jiray siyaasadda, aan kusoo koray guri siyaasadeed.
Siyaasadeed.
Igama maqnaan jirin xagga siyaasadda. Markan jaamacadda gala saasoo kale, haddana aan guddiyadii jaamacadda Germany u noqday. Ardayda Afrikaanka ee ka dhigata magaranaysa Russia aan noqday, iyagana mar baan u noqday madax u noqday. Marka weligii kama maqneen xagga siyaasadda. Markaan ardayda ahaanada activistkaasaan ahaa. Waxaan markaan joognay Lafoole, waxaan ahayn ardayda mudaharaad ka dhigtay, ku mudaharaatay no bond lagu tegayay Aadan Cadde, magaranaysaa, tegayay Germanka aanu ka soo horjeednay. We don't know why. Waa xusbi SD yiraahdo naga dambeeyey oo na diriyey. Marka always waxaan ahaanoo very active baan ahaa xagga, magaranaysaa, mujtamaca baan ahaa, yaan ahaa.
Dhalinyarnimadii inagoo ku jirnaa.
Scoutkee baan ahaa, boys scoutkee baan ku jiri jiray ahaa.
Inagoo weli dhalinyarnimadii ku jirnaa, way iska waayo badan tahay dhalinyar marka la yahay. Weli ma raacday qolada maafiyadoo kale, iska rabshadaha ardayda galaaska?
Maya. Maya, ma fiiha. Waxa raacada dadka backgroundkoodu mataqaanaa fiicnaan.
Aad iyo aad.
Guriga backgroundka qofka uu soo koro, background environment qofku soo koraa ayaa wax weyn ka tarta magaalada qofka siduu u koro, ma ogti.
Marka la iska yahay dhalinyaro, marka dhalinyaro la iska
Marka haddaad guri violent kusoo kortay iyo guri bila aaba ah kusoo kortay iyo, magaranaysaa, baa laga yaaba inaad noqdo rough. Laakiin haddaad kusoo guri dhisan oo family fiican kusoo carruurtu.
Markii aad, maxay hayday, iskuulkii ka baxday, shaqadii kugu horeysay aad qabatay, waxaad noo sheegtaa markii kugu horeysay haasaabo bilowda.
Hasaba waxaan ku bilownay markaan high school ku jirnay waan ku hasano. Waxaa jirtay jariid soo bixi jirtayoo, magaranaysaa, ayaanu soo saari jirnay markaan ku jiray Lafoole. Article aan ku qoray baa jira, Poor Lover, ninkii jeclaa, faqiirkii jeclaaday, oo aniga aan iskaga hadliyey, oo inan markaa aanu isnaqaanay oo aabaheed director ahaan jiray, director ahaa generalka, ayaa aan Isku dayi jiray aan isbarano oon gaari waayey. Marka hasaba halkaasaan ku bilaabay.
Deedna adaa fiqiir ahaayo.
Marka iyada la eegaa laannu waxaan tagnay Xamaroon ku nahay ajnebi. Xamar waxay ahayd Somaliland, waxaan ku ahayd marka habeenka gobolku nagu dhaco waana soo lugeyn jirnay ilaa college. Ehel aan la seexana ma jirin. Waxyaana waa dambiyadii lanaga galay ka mid tahay inaan u doonano secondary school Xamar u doonano ano wadankeenu iskuulkan imaka jaamacad laga dhigay xabadi keentaa la yidhaha, mudaharaad baan ku keennay, maogtay. Marka hasaaba halkaasaan ka bilaabay insha Allahu tacaala, dee warqadii la isku qorqori jirnay.
Aada iyo aad. Markaas maxaad ku gaari weyday marka laga yimaado dhinaca faqiirka iyo kaayar lee farsaraysay? Weli ma isla hadasheenoo ma la kulantayo, ma u yeedhayo, meel ma wada fadhiisatay?
May, wallahi waa suurtageli weydaa, waa su'aalkaada. Waa la ilaalin jiray dadka si marka adigu xorta u tihiin baan ahaan jiray, hablaha waa la ilaalin jiray, ma ogtahay. Xitaa waxaan garanaya si aanu inantaa u aragna maalin inaanu guriga hortooda rabshad ka sameyn si lanoo kala qabto, midkaa guriga la geliyo, ma ogtahay. Halkaa saaxiibkan aan iska dhiga si wax isdilaya, ma ogtahay.
Aad iyo aad. Oo rabshad dadka yar waa guri jirtay guriga saad
Si lanoo kala qabtay ilmada la yidhaaho, markaa aan la kala qabto iyadu soo baxdo.
Aad iyo aad. Hadda aabbaa tahay, xaas baad leedahay, isaad isku barateen xaaskaaga?
Xaaskayga very funny, way saan isku baranay. Horta anu marna ismaan odhan jirin hablaha Soomaaliya ku guursan jirta, nabsi bay qabtay, ma ogtay. Nabsi bay qabtay. Marka maan waxaan had iyo goor waxaan ku touch ku ahaa hablaha reer Somaliland baan isnaqaanay. Inanta Xalanaan wada galay, Xalanaan galnay, alxamdulilah. Xalana markaan galay, shooyuna waxay ka gashay civil servantka, waxay ka gashay Baydhabadaa la ii bedelay. Marka habla Somaliland oo saaxiib yihiin oo Xalana isku barteen ayaa soo booqday iyadoo civil servant ku jirta. Hablihiiba markaa oo inanta la yidhaha, inta wax qorqorta la yidhaha Shams Xaawa, waa taqaanaa.
Aad iyo aad.
Shams Xaawa show isku barteen oo u timi. Marka hablihiibaa markay kusoo degtay ay kusoo degeen bay is yidhaaheen, waxaan rabnaa Faysal, Engineer Faysal.
Hablihii ba adiga ku doonaya?
Ay doonayeen. Iyagoo socday ii yimaadeen. Xafiiskeyga way igu yimaadeen. Hablihii baan la ballanay anigoo nin aan saaxiibnay, marka ninkan generaalka ka ah loo dhiibay maalintii AMISOM loo dhiibay, Generaal Subagle.
Reer Jabuuti.
Subaxa.
Aad iyo aad.
Reer Soomaaliya marka hore jira oo saaxiib walaalo kalena. Hablihii baan labadeedii la ballanay oon casho geynay. Intii hablihii nala joogeen ayaan dee iyaduna soo raaci jiray hablaha. Kabacdi halkaasaan inantii isku baranay. Inanta hablihii markay tageen, iyadoo hadday isku kaya soo hadhay, xabaal ninkeeda loo kala hadhay.
Aad iyo
Reer Baydhabo waa loo kala hadhay. Halkaasaan horta markaa inanta Halkaas iskuul ka dhigi jirtay.
Isku baranay.
Tawakkal Ilahay uu isku kaya barakeeyay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilah, Ilahay wuu isku kin barakeeyey. Ma xasuusataa waa tiyaa warqada la isku qoro saad horeba u sheegtay markii berigaas? Iminka Facebookiya iyo waxbaa soo baxayo, howlo kale halkaa la iskaga qoraayay. Warqadda weli waxaad ugu qortay ma xasuusataa?
Maya, warqad iyada maan qorin, laakiin mid aan isku qori jirnay aa jiri jirto. Dee markii dambe inantan iskuusiya aan jejebiyo, aan jexjeexay oo lumiyo, dee marka jaamacadda ku jira Raasha inan Finland oon isnaqaanay ayaan love letterska isku qorqori jirnay. Taas baa, laakiin inantan dee jaar baanu heeno.
Waa halkaas hadalkaas la tigsan jirtay.
Hadi waan isla tigsan jiraa.
Waan gartay. Hadda imse ciyaalaad isku leediin?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, sagaal baan isku leenahay.
Maasha Allah, tabaaraka
Inan baan sideed inan adiga ku eg baan leenaho, Faadimo Baar la yidhaha baan leenahay, alxamdulilah.
Xilli madi baa isguursateen?
1976 baan isguursanay.
76, 76.
Inankay 6 sana, 26 sana ka weynaa.
Okay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ma ogtahay.
Waxaa jira qof walba waxbuu xiiseeyaa. Iminka qof haddaad wax weydiiso tiraahdo suugaanta sideed isku tihiin, wuxuu moodayaa in balaayo kale iyo wax kale lagala hadlayo. Adigu weli suugaanta iyo sideed isku tihiinoo xagga fanka?
Anuu fanka iskuma fiicni. Anoo yar ba bere laigu yiri walaalkiiba, anu horta family waa gabayaa midhan oo ragga taariikhda Soomaalida ku jira gabayaasha ah, mostly familygay ka soo jeeda. Laakiin unlikely anigu malaa xagga abtiyaashan walaa waa abtiyaashan, waa gabayaal fiican bay leeyihiin ay leeyihiin. Anigu bahakaa ma aqaano. Beraa lagu yidhi 100 100 shilin baa lagu siiyay, bal tix gabay tiri. Ma aqaano. Heesahana Dadka muusiga aad u dhegeysamaya anu.
Heesii hore qaraamiga ahaa ee dhegeysan gaarigaaga kolna wax ma lagu
Maya, waa gaariga yar beriga Xamar jooga yar darawalkii saari jiray, waan ka baktin jiray, wala arsaaqa tagaya naga joojooni jiray moogta. Marka ma xitaa imaka fanaaniinta iyo ma kala aqaano, in fact ma aqaano.
Xataa wadaniga?
Maba dhegeyste.
Maba dhegeysa?
Ah, maba dhegeyste. Anu usually waxbaan akhriyaa. Anu my time waxaan ku akhriyaa timekay waxbaan Ah, ma akhriyaa, aan akhriyaa.
Firaaqada markaad leedahay.
Marna quraan baan iska akhristaa, marna waxaan iska akhristaa bugaagta kale. Marka ma dhegeysto, ma aqaano heesaha.
Sidaan ognahay, burburkii dalku markuu dhacay, adigu nin qurbo joogaad ahayd oo qurbahda in badan ku maqnayd, qurbuhuna uu iska howlo badan yahay. Weli ma kugu qabsatay inaad cunto karisid?
Anigu 18 jirkii baan ku tagay qurbaha, iguma cusbeen. I was 18 markaan jaamacadda tegay. Marka inaan reer Boorama baanu room wada jeer galaynay. Marka waxaan ku yidhi aynu cuntada karsano. Cuntadii waxaan okay, midkaa maalin buu karinaya. Maalintii horan kariyay wixii hooyadii aan ka arki jiray baan karkariyo. It was all right, waan iska cunay. Maalintiisii uu kariyey waan u bogi waayey moogtay. Digsigii iyo raashin ku jira daaqadan ka tuuray. Dabqa afraad baan ku jira.
Haye, isku dhex walaaq buu noo kariyay.
Waa wada weyn garan moogtahay.
Haye.
De markaa waxay igu qabsatay ilaa marka jaamacadda ku jiray from 18, marka dee hodheelka ma qadayn kartid. Dee markaa waan karsan jirnay, baradhaan sheeshiilnaan.
Marka wixii ka dambeeyey adigaa karin jiray?
Ana karin jiraa, ana karin jiray, alxamdulilah.
Weli qoyskaaga ma karayso cunto?
Qoyskayga may, uma tarin, uma karin intii de markan iyaga wax karin jirin. Sababtee markaan ogaanay markii la qaxay dumarka kala baxeen, dee tii aan wax aqooni soo baxeen, dumar wax u shaqayn jiray, hablaha u shaqayn jiray. Marka hablihii la waayay, idinku sameeya, qaar ba cuntooda la cuni waayay. Marka dee qoyska ma waan kale waxaa noo shaqayn jiray shaqaala shaqayn jiray, staff baa jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Faysal, marka la yidhaahdo siyaasadaad caanka ku tahay iyo Injineer Faysal Cali Waraabe marka laga yimaado, waxaad caan ku tahay hangool. Hangoolkaasna meel walba waad la tagtaa. Weli diyaarad ma la fuusha?
Hadda golkan 1995kii ayaa la igu siiyey meesha la yidhaaho Gaashaamo, markii guddi nabad ahaa. Nin Xaaji Jaamac la yidhaha baa la siiyey oo reer Gaashaamo, isna ana u siiyey.
Kiin miya?
Kii maye, anaan ku waday. Marka markuu saale iigu dhiibay ayaa Ilaahay message ii soo diray, dhag messagekii. Horta messagekii baanu hayaa. Marka messageka waqtiga yimaadaan sheegi doona insha Allahu tacaala.
Caawa nama sheegi karto?
Caawina ma sheegi karo messagekaas. 99kiiba markaa aan keenay fact finding mission qol la yidhaho Europeanka Somaliland soo eegayaan in laga shaqeyn karo. Hangoolka wuxuu igaga lumay maano siyaarana maalin beriga meesha la Gabiley. Gabiley markuu iga lumay baan ninaan saaxiibno reer Gabiley odhan jiray Abi Filfil, mana wasiirka ahaan jiray, ayaana yidhi war bahalba hangool ba kaga lumay Gabiilow, hangoolka iga hala ii keeno. Mid buu ii soo sameeyey, kii wuu yaalaa kaa leeg. Marka 2001ka intii ka horeysay waxaan la diyaarada waan la fuuli jiray, laakiin 2001ka wixii ka dambeeyey waxaa la yidhi amba taag u samee hala raree, amba shandadan ku rida. Marka way badan yihiin bahalaha. Marka islaan joogta Agabar waxay ii soo samaysay 14 hangool bay ii soo samaysay oo toddoba toddoba isku xidhay, way ka soo samaysay geedka garawaaga ah. Laakiin kuwan qaataa waa nooc bay kala yihiin. Qaar waa madaxu intaasu leeyaho, markuu wasiir cayaan islaam kusoo dhufataa.
Iminka waxaan islahaa markaa shirar xasaasi waxbaad gashaayo, waxaa tahay dee siyaasi, weli intaad xanaaqdo qof ma ku dhufatay?
Maalin baan ugu siita inaan wasiir kusoo dhufto ayaa nasiib aan nin agadar joogaan la hadlo kasaan waxaan kusii socdaa hebeloo beerta ay caayay ishii waan kaanu ishii waan ka hadla, dadka ma caay, waxaan ka hadla wixii xun ee wadadii waxaan ka hadla. Markaasuu yidhi ka daa, ha ku dhufan anoo ila kala ku dhex. Markaa madaxu intaasuu leeyahay, kaas halkaasuu yaalla. Midna qamiiskaa loo waa ka dheer oo jamcahan qaata, midna shandaduu galaayo markaan Waan kala qayqaybiyaa markaa mid
Waad kala qayqaybsatay. Shandada kuu gala, mid khamiiskaad u qaadatid.
Mid
Iminka dharkanaad xidhantay kan baad u seetay.
Meekan waa kan markaan magaalada joogo Wax originals ayaan lumin. Dhowr baan meel kaga kacay, moogta. Qaar taxi Abudoobi mid baan ku ilaaway. Laba jeer baan bahalka khatar igalo, marna Abudoobi baan ku weelaaway taxi. Marka hodheelka Alcayn Alxayaat buu hayo show, waxay leeyihiin kamaradii security-ga. Xafiiskii baa la geeyey, waa la ii daaray, waktigii baan ii eegay. Anigoo waxaa ka soo baxay deg ka degaya taxi baa soo baxay. Taxi waxaa la akhriyey taarikadiisii dambe yaa la akhriyey, companyga lahaa baa la gartay. Telefoon baa loo diray, waxaa la yidhi magaranaysaa ninkaas waxaa kaga tegey Bakistani buu ahaa. Wixii qori bilaamicaan moodiyo waxaan ku tuuray suuqa.
Weli Faysal cid aad isku eegtihiin ma aragtay mise ma lagugu sheegay?
Aniga de waa Hindida Bakistaninta lagu sheegay.
Laakiin qof aad isku eegtihiin weli ma aragtay?
Mayde, laakiin dad aan la imoodo.
Laakiin waxaa lagugu sheegay.
Dad aan la imoodo ilaa waa Faysal naftaa nagu kaa keenay oo kaa moodo dee reer Somaliland waan arkay.
Markaad ka hadlaysid Soomaaliya si yar waxaad uga hadashaa adag, xididna oo la tahay oo gabadhaada Soomaaliya kasoo jeeda. Guriga markaad timaadid ma ku tiraahdaa maxaad sidaa ugula hadashay wadankaygi amba dadkaygii?
De koley soo imanaysa su-aashaas way timaadaa. Laakiin dee Soomaaliya qura kama anu horta runta wixii aan arkay inay qaldan yihiin kama aamusi karo. Runta waa la sheegay walo intay xitaa qadaadhahay. Reer Soomaaliyana nafta runta baan u sheega. Laakiin xumaan nin iga Soomaalisan Soomaaliya horta ma jiro. Soo inta anu Soomaali u hadlaa cid hada ma jirto. Laakiin waxaa leeyahay walaalada dee saan idi ixtiraam iyaga noo ixtiraam moogta. Haddaan ku yaso me soo foolxumo maaha aan ku xaqiro oon runtaada aanan qirin, waxaad tahay aanan qirin.
Faysal, markaad cadhootid sidaad noqotaa?
Anu marka cadhoodo
Maxaa lagugu gartaa markaad cadhoosantahay?
Ma qarsado anu taydo. Markaan jaamacadda ku jiray wuxuu ii bixiyay nin professor, Faysal waa kibriid hul buu oranaya, laakiin markii uu damaya. Anu maaha dadka caloosha wax ku sito, laakiin waxaan ahay xumaanta ma qaadan karo, mataqaana mara cadoo kale aan moogta mara cad soo wixii wax ku dhaxay ma hayso. Marka anu dadkana ma doonto, laakiin
Maxaa lagugu gartaa markaa cadhaysantahay?
Marka dan waan gariiraa, saasaan marka Aabbahay saasuu ahaa.
Gacmaha, haye. Camanka ma yar burbuurtaa?
May, waan gariiraa, ma aabbahay saasuu ahaa bay leedahay.
Markaad faraxsan tahay?
Mar kasta waan faraxsan anu, aad bay og tahay ya. Anu mar kasta waxaan ahay ninka faraxsan.
Telefoonadaada mar walba see lagugu heli karaa?
Afar May, adduunkeena waxaan nabcahay iminka dowladdeena waxaan doon taqaana dowladda yidhaahaa, dowladda waxay yidhahaa telefoonkaad soo garaacday waa xidhan yahay baa la yidhaha dowladdeena.
Telefoonka maad xidhataa?
Qof mas-uula oo telefoonkiisa xidhay mas-uul maaha. Anu waxay dadka waalan baan ka qabtaa, dadka waalan. Maanta gabadh baanan ka qaban, dhowr jeer soo wacday moogtay, waan ka qaban. Oon waqti waaye, consciouskayga weli wuu bukaa moogtay, conscious wuu bukaa moogtahay.
Inaad qaraacdid mar dambe.
Qofka adigu ka soo qaad naftaada, adoo qofka lagaa qaadi waaye, how you feel? So disappointed.
Aad iyo aad.
Marka qofku waa inuu qofka sida wixii uu diidayo dadka aanu ogolaan ku sameeyo.
Dadku bulshadeena Soomaalida inta badan iminka Carabtina wayna raacday, Yamaniye, waxay aada u isticmaalaan ay cunaan bahalka la yidhahdo qaadka. Weli ma qaysha?
Anugu waxaan raggii u qaylaata badnaa. Xamar markaan joognay saddex nin baan ugu qadi badnaa. 91-kii markaan, 90-kii markaan qaxayay, waxaa la igu yidhi Ruush baan marin, waxaa la igu yidhi westernka qaad baa laga helaa. Waxaan sii qaatay baa laga yidhaaho, waxaa la odhan jiray juwayd yaroo magac u bixin jiray baan sii qaato ilaa 20 marduufa oon leeyahay intaad Raashiya ka tegisay westernka.
Aada sii cuntid?
Cabdiraxmaan Ciran ku doogo markaa qunsulka ahaa Moscow. 4 maalmood joogo, afartii maalmood qayilinay. Finland markaan tegay qaadku waa ka mamnuuc. 11 bilood baan qaadka aanan cunin. 11-ka bilood waan waalaa, waxa iga baxayay. Markaan 11 bilood joogay aan helay bahal yaroo travel ID yar oo nasay reer Korosku.
Ayaa tusoo doona.
Ayaan la yidhi Sweden baa lagu cunaa. Sweden baan dooni u raacay, kuwan ku dego anki oon qaadka aan cunin. Nin la jaamic Sweden oo marna u ahaa ahaan jiray commissionka u ahaan jiray oon Xamarkooda qayi jiray, aanay telefoon u diray.
Niman qaad cuni baan kusoo degay, qaad ii sii diyaar gabareen baan ku yidhi. Waa la i qaaday, saa la ii geeyey, meel fog buu jiray. 11-ka habeenaan gaadhay, bahal miiro ii soo dhigay, saadu ii soo dhigay ayuu jirkay maase bixiyay, show selskii dhintay ee ii noolaaday, saasuu baan iskaga duway. Markaas laan maqaleen maanta qaadi ugu dambeysay argiisa inaan ag fadhiistaba.
Adigii weliba usoo maray safar.
Anoo safarkaa Haddana waxaa dadka waxaa qaadku waa wax ina baabiyey.
oo intaasoo dhan uu sugayay inaad raadiso aqoonsi.
1950skii waxa abtiga ii sheegay in nin barasaab odhan jiray, cadowgiina waa cadow quraaleed, cadow quraaleed. Markaas odhan jiray waa iyo waxay odhan jiray waa qaadka. Ma xabashaa odhan jiray, may xabashay, may waa qaadka odhan jiray. Maanta reer Somaliland waxa qayrkood dhaafiyey in wax u qabsan weyne. Soomaalida Somaliland baa ugu ilbaxsaneed, ugu taajirsaneed, ya ugu horumarsaneed. Maanta inaga dadka u liidana waxa qayrka inaga reeba waa qaadka. Qaadkana haddaynu la dagaal, haddaan lala dagaalmin sida daroogada loo dagaalamin, wayna baabiinaya qaadkaasi. Qaadka waxaa la shariif baa loo cuni jiray, marka la dhergaa la cuni jiray, lagu yara sheekeysan jiray, weekendka la cuni jiray, subaxdiiba kaa la bixinaya qaadkii. Drug waxaan noqonay addicted society. Waxaan u baahanay inaan sameeyo centers rehabilitation loo sameeyo oo dadka qaadka laga hadlayo.
Laga wacyigeliyo.
Dumarkii bak ma in la daweeyo inta meel way waalan yihiin dadkan. Waxaan ka fekeray maxay Soomaaliya cunto wanaagsan u samaysan weyday, dietka baa inaga xun cuntadii. Why? Waxaan ogaaday inay kuugtu dad waana wax u kariyaan. War qaad cuntada ma dhan tahay, ma dhowda, ma diyaar ma tahay, soo degu ma yaqaan, soo dhig dhankeeda ma yaqaana. Taas waa cunto xumaanta maanta cuntada ilaa halkiisa soo taagan tahay. Marka mushkiladaas haddaynu ka dhigin national dumarkeenii caruurta waxaa imanka mataqaanaa caruurtiisii markuu qaadka cuno wuxuu caruurtiisa caan aan haysan oo Quraxaysa iyo qaad cunaya.
Cuntada inagoo kusii ayuu qayilaya.
Markuu qaadka cuno soo hoyanaya, xaaska cunaysa, ma usoo qaada caanihii, wuu ku soo qaylay soo maha, xaaskii buu dilaya.
Waa mushkiladii dhibaatayna haysata.
Waa mushkilad taas.
Inagoo cuntadaas sii wadaynaa, cuntooyinka noocee u jecesha?
Taa cunto anugu imika waxaan jeclahay, in fact waxaan jeclahay kalluunkan aad u jeclahay hadda, kalluunkan jeclahay, laakiin belanka yaraa hilibkaan jeclaa. Cunto bilaa hiliba waan ka duudi jirnay, ma ogtay.
Shaaxa See isku tihiin?
Shaaha. Shaah wax cabaa waa la yaqaanaa, wax kale ma cabaano, Lipton teagaan cabaa, jeebkan ku qaataayo.
Waad caddaysaa?
May, madow.
Geeskiisa.
Bageeska cabaa.
Qof adduunku oo qof walba saaxiib u dhow buu leeyahay. Adigu yaad is leedahay saaxiibkaaga kuugu dhow maantadan aynu joogno waa hebel?
Saaxiibka igu dhow waa xaaskayga.
Maasha Allah.
Kawdhi dadka kale waa equal foodka maanahay, yani waxaad saaxiib yeelanaysaa dhow mataqaanaa markaad balwad leedahay, qofka ayaad balwadda isku saaxiibaysaan, qaadka dadka isku sheeka jeceshaan, laakiin markaad qaadka iyo balwadda iska daysid, dadku waa kusi. Markaad siyaasi tahayna, dawa dadka u dhow dadka xusbigaaga, laakiin imika nin qof la isku kaaya xantaa, la isku xantaa wuu yar yahay, in fact la isku kaaya xantaa.
Siyaasadda ma kaa mashquulisaa qoyskaaga?
Xagaan iga qusan waxaas caruur igu dambeysay 92-gii.
Kugu yarnayd
Managa haleela, ma ogtahay, astaqfirullah. Ana way kaa mashquulisaayo mar haddaad ka ima xaaska iyo caruurtaydii waatan markaas anaa waxaan u daysanahay caruurka. Markaan arko ilmo yaro aabihii u tegayo, wasiir le caruurtaydii baa graduate garaysan u tegaya, anu caruurtaydi graduation ma tegin, waalidkay ma aasin, caruurtaydi kindergarten ma geynin. Ilaa 92-gii Somaliland baan ka shaqaynaya. This my baby, Somaliland.
Somaliland.
Ana taas inaan meel kuubsado mustaqbal inay dadka mustaqbal ii sameeyaan doon, insha Allahu tacaala.
Gabagabadii, anagoo kaaga mahadcelinayna waqtigaaga qaaligeedna siisay, maxaad is leedahay Injineer Faysal Cali Waraabe dhalinyarada iyo ummadda waa uu uga tegayaayo, waxa maxay ahayd, waa lagaga dayan karaa?
Anigu waxaan jeclahay inaan state, modern states, wadan casri ah aan idin dhisna asaaskooda. Raggeen maanta raggii hore ka hadhay ee dowladnimo garanaya, ee nidaam garanaya, waxaan Ilahay ka baryay subxana watacaala Somaliland aan ku hubsana iyadoo la xoreeyey oo la ictiraafsan ilaahay naftay ka qaadin. Taasi ma aniga objectivekan u imid dalka waa inaan sameynaa, ka qayb galaa dowlad Somaliland oo xor ah oo cadaalad ku dhisan oo kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka calayhi wasalaam ku shaqaysa wey.
Insha Allah.
Aniga mureedkan u imi Horta waa taas. Kaas baana weeya inaan ku camal fiican oon aakhiradeeda ku daro oo Nebi Maxamed jaar ugu noqdo inaan Somaliland ka qabtaan jeclay, insha Allahu tacaala.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, guddoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe, waktigaaga qaaligeedna siisay iyo barnaamijkan oo aad marti noogu noqotay oo aad noqotay qofkii ugu horeeyey daafura. Aada iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, waana kusoo dhaweyneynaa mar kale aniga iyo dhammaan akhyaarta kale ee TV-ga Universal.
Noor, waa mahadsantaana. Waxaan isku hambalyeynayaa stuudiyan wanaagsan ee samayseen. Waxaan ku idhaha dadkeenu ma yaqaan innovationka. Waxay soo saareen laakiin ma qurxiyaan, laakiin waxay ii muuqataa inay innovation samayseen adiga tiimkiinaba waan isku hambalyeynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Okay, Noor.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii Shaqsiga Toddobaadka oo inoogu marti ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe, waa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Somaliland ee UCID, ayaan intaasi kusoo koobaynaa. Totalis barnaamijkan wax siyaasada kagamaanaan hadlin, maadaama oo injineerka looga bartay mar walba in laga wareysto siyaasad amba uu ka hadlo noloshiisa khaasatan iyo shakhsiyan, ayaanu waxyaalaha uu xiiseeyo, waxyaalo badanood barnaamijka ku daawateen aanu kusoo weydiinay oon ku su-aalnay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa daawashadiina fiican ee aadna siiseen, waqtigiina wanaagsan eed idinkuna na siiseen. Aniga iyo dhammaan TV-ga Universal iyo oo ugu horeeyo guddoomiyaha amba agaasimaha TV-gan ee qeybta Hargeysa, agaasime Caabi Cali Xasan Sugule, Khadar Maax, dhammaantaya waxaan idinku dhaafaynaa intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.